جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله الله.
Halkan aad ujeedaan oo aad iyo aadka u weyn, maasha Allah, maalin walba waxaa ku ordo Sheekh Abu Talxa. Sheekh Abu Talxa, faa'iidooyinka ay leedahay orodka maxaa ka mid ah oo meelahan oo kale lagu ordo?
Wallahi caafimaad aad iyo aad u weyn, maadaama oday 50 jira aan ahay. Waxaan dareemay runtii markaan ordo subaxii, gaar ahaan 7da subaxnimo. Halkan waa iska cidlo weyn, wax jooga ma leh.
Cajiib.
Ha, markaan 7da subaxnimo aan saddex jeer ku soo wareego, waxaa weeye waxaan dareemaa caafimaad aad u fara badan baan dareemaa.
Maasha Allah.
Midda kale hadda waxaad ogtihiin oo hadda waayahan dee ninkii gabadh badda waa inuu shukaansado. Waxaan leeyahay oday caloolla naga ilaali. Marka ana rajada ma dhigin.
Sax sax
oo waxba weli waxbaa igu yar jira. Marka waxaan isleeyahay arbay calooshuna kaa yaraataa xoogaayo.
Sidaas, maasha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah wey.
Odayaashna waxaad ilahayd marka orda, maasha Allah.
Ha ha ha, odayaasha waa inay ordaan.
Sax sax sax.
Odayaasha inay ordaan, inay jimicsadaan.
Aad iyo aad.
Jirkooda caafimaad baa ku jira.
Aad iyo aad.
Caafimaad weyn buu leeyahay orodku.
Waqti inay isiiyaan soomaa.
Waa inuu qofka bini aadamka waqti asagu is siiyaa. Waa inuu ka shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, waqti ka shaqeeyaa. Jirkiisa waa inuu ka shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Marka waa muhiim jidda arrintaas ayada.
Maasha Allah, ma waa ku dadaali doonaa insha Allah, haddaba ma orodnaaba.
Ay hay hay, hadda tusaale ahaan.
كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله.
Bismi illaahi amaa bacd, kusoo dhowaada qaybta saddexaad ee barnaamijka Liibaanta Guurka. Xalqadan waa dhammaystirta qaybta labaad ee xalinta dhibaatada soo wajihi kara qoyska. Sheekhana, shalay sheeko qurux badan baa inoo socotay. Ma inoo dhammaystiri kartaa?
Alxamdu lilahi wabacd. Sheekadii shalay noo socotay, sheekooyin badan ba horta noo socday.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad u jeedo sheekadii aadka u macaanayd ee ku saabsanayd waxyaabaha lagaga hortegi karo khilaafaadka inay ka mid yihiin waxa loo yaqaano kaftanka, ficilka wanaagsan ee ninku xaaskiisu uu kula dhaqmayo, ficilka quruxda badan ee wanaagsan. Tusaalihii aan shalay markii intaan uusan xalaqadu naga go'in ama naga kala go'in aanu ka hadlayna waxay ahayd nabiga hooyadana Caaisha waxay ka sheekaynaysaa, radia Allahu tacaala canha wa ardaaha.
Tacaala canha
Waxay leedahay waxbaan cabbayaabay tiri, ama hilib baanba cunayaaba. Waxyaalaha cajaa'ibkay ka mid tahay. Hilib baan cunayaa maalan, laf hiliba ayuu nabigu goosanaya sala Allah alay wasalam, ama anigaa goosanaya. Lafta hilibka baan halka ka goosanayaa. Kadib ayuu nabigu sal ly slam baan u dhiibayaabay tidhi. Markaasuu intuu wareejiyo lafta hilibka ahayd ayaa meeshii aan anigu ka goostay buu asna ka goosanaya.
Allahu akbar.
Yacni waa qima, waa meesha ugu dambaysa oo maxaa la yidhahdaa qoyska ugu wanaagsan.
Meeshaas uu Meeshaas Caaisha ay ka goosatay ee ka cunto buu asaga ka goosanaya.
Halkii lafteedii. Marka ma isweydiisay ujeeddada iyo hadafka? Ma garanaysaa?
May.
Ayib, lacalla Shaxambeli inuu aad u sharxi doono. Laakiin waxyaalaha ii muuqda ee aadka cajaa'ibka waxaa weeye, yacni labada qof say iskugu dhow yihiin bay tilmaamaysaa. Xataa nabigu sala Allah alay slam maanta cid kasta oo jacayl iyo xubbi iyo romansi sheegata, ma kula tahay kitaab kasta oo laga qoro iyo adduunka wixii soo baxa inay gaari karaan yacni ficilkaas nabigu uu sameeyey sala Allahu alayh waali wasalam?
May.
Xataa cid kasta oo maanta samaysa, ayadu waxay doonta ha sheegata eh, Nabi Maxamed baa sameeyey sala Allahu alayh waali wasalam. Candhuuftii ayada meeshay candhuufteedu gaadhay ayaa nabigu sala Allahu alayh waali wasalam isku soo dhowaansho cajaa'iba wey. Ma kula tahay, Sheekh Abubakar, labada qof ee cuntada ee qofkan meeshuu wax ka goostay kii kale uu ka goosanayaay, ma kula tahay inay kala fogaanayaan jirkooda inuu kala fogaanayo? Ma kula tahay?
May, may, abadan.
Ra'yigooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda inuu kala fogaanayo ma kula tahay?
May.
Candhuuftoodii baa kala fogaan weyday. Sidoo kale waxay leedahay waxbaa la isiinayaa, maxaa la yidhahdaa, wax la cabo. Markaasaa koobkii nabiga cabaya sal ly slam maalan, Meeshuu afka saarayba intaan anigana wareejiyo Ayaan meeshii lafteedii baan anigana ka kabanayaa bay leedahay.
Allahumma salli. Yaa salaam, jacayl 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 dhaafay waa yani.
Nabigu musharac buu ahaa. Nabigu ummaddaa nolosha, nabigu qoysaska iyo siday ku horumari lahaayeen iyo khilaafaadka waxaa yacni waxyaalaha ka cajaa'ibka waxaa ka mid ah, waxay leedahay hooyadana Caaisha radiallahu tacala canha, musqul baan gelaya, waa qabaysanaynaa bay leedahay aniga iyo nabiga sala Allah alay slam.
Allahuma.
Markaasaa weli waxay leedahay, marka aana daahirka ahayn, halkaa xudunta ilaa lowga hoostiisa ah ayaan maro ku xidhanayaa bay leedahay. Saasaas garan. Markaasaa nabigu sal alla ly slam waxaan mararka qaarkood waxaan isdhaafsan jirray bay leedahay, fiiri, biyaha aanu ku qabaysanayno ayaanu isdhaafsan jirray, gacmaha iyaga ayaa isdhaafi jiray. Intaa ugama sii dhaafi doono, laakiin runtii yacni nabigu sala Allahu alay wasalam siduu noo barayo in musqusha layskula qabaysto, in biyaha iyo gacmuhu marka ay isdhaafaan, in meesha mataqaana laga goosto, in laga cabo. Yani waa dicaabada meesha ugu cajaa'ibsadan weeye. Kaftanka waxaa ka mid a, maalin baa nabigu sal ly slam jinaaze ayuu aaday.
Allahumma salli ala
Meyd jinaaze ayuu aaday. Markuu soo noqday nabigu sal ly slam ayaa waxaan idhi bay tidhi Caaisha, waxay tidhi, "Alla madaxayow," baan idhi bay tidhi. Markaasuu yidhi, "Ma adiga mise aniga?" "Alla anigana madaxayow." Markaasuu nabigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi, "Maxaa mushkilad ahoo maxaad ka fikiraysaa? Haddaad iga hor dhimato oo aan ku dhaqo oo aan ku kanfo oo aan godka ku geliyo oo aan kugu tukado." Majda kaftanka iyo mataqaanaa la markaasay tidhi, "Haa, haddaan gartay, waxaad doonaysaa gadaasha inaad guursato." Shuf jawiga noocaas ee maraxa iyo kaftanka, ficilka iyo qowlka xumbaarsani, ma kula tahay reerka inuu si suhuulaa ku dumayo?
Wallah abadan lagama yaabo.
Si suhuula ku kula tahay?
Maba laga yaabo, sax.
Qisaa dheer bay nabiga uga soo sheekaysay Caaisha oo la yidhahdo ifkiga ayay uga soo sheekaysay. Wuu dhegaystay ifkiga aan dhihina, maxaa la yidhahdaa, Musarac. Wuu dhegaystay, wuu dhegaystay, wuu dhegaystay, wuu dhegaystay 11 dumar oo meel fadhiistay. Markii u dambaysay waxay ku tidhi ninkii la dhihi jiray Abuzarc, markay Umu Zarc ka sheekaynaysay oo waqtigeedii la gaadhay, maalin baa intuu baxay bay wuxuu arkay haweeney laba ilmood oo yar yara haysata, tafaasiirkana waa ku jiraan. Intuu guursado anigana i furay, gadaashii nin baan guursaday, wax kasta ayuu i siiyey, laakiin war nabigu waa dhegaysanaya sala Allah alay slam. Qisadii markay u dhammaysay ayuu nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, "Anugu waxaan kuu ahay sida Abu Zarcin uu liummi Zarcin u ahaa, laakiin kuma furayo."
Allah.
Shuftaa yani sida uu nabigu sal ly slam hadalka macaan iyo kaftanka iyo dhiirigelinta. Dee baabka waa baab beer qurux badan adigoo ku jira oo biyo la waayo lama dhammayn karo.
Aad wallah jacaylka hadda ka sheekeynsa, wallahi qalbigay ayay taawad, aniga dhan waan gariiray sheekh, maasha Allah. Ay sheekh.
Masha Allah.
Sawir kale ma naga siin kartaa? Maasha Allah.
Ducaabadu ama farakacyaarku ama kaftanku ama isweheshiga, isu soo dhowaanshuhu, labada qof ayaa waxaa isu soo dhowaanaya ixsaaskooda, dareenkooda isu soo dhowaanaya. Marka nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu hilibka meeshu ay Umuna ka goosatay uu ka goosanayo, nabiga hilib la'aan ma haynine, waxyaabo badan sala Allahu calayhi wasalam hilibkii kale meeluhu kale ku badan yahay, Daawooyin kalea ku jira.
Allahu akbar.
Isu soo dhowaasha maanta u fiirsan nolosheenna maanta, dadkii laba kala caday baa la noqday, laba kala weel baa la noqday, laba kala fandhaal baa la noqday, waa la kala yaqyaqsooday, private-yaa jiraa la yidhi, la isuma geli karaa la yidhi, waana qulubtina waa sii kala fogaanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa loo baahan yahay in mar kasta oo tacaaliimta nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay meesha ka baxdo, wax kalaa meesha soo geli. Wixii uu nabigu sheegayna ma ogiye sala Allahu calayhi wasalam iyo allihiina abuuray uu sheegay ma ogi, wax kaloo daawo noqonayana male. Alaa yaclamu man khalaq.
Allah.
Marka ulfada iyo khilaaf la'aanta iyo wada joogga isfahanka waxaa keenaya in uu dheecaanku isdhaafo, in uu hadalku isdhaafo, inay faruhu isdhaafaan, in la isu soo dhowaado, in la isla joogo, in la kaftamo, in la isqalbi ogaado. Inkastoo qaabka loo cabirayo mararka qaar ay kala duwanaan karto. Annagu matalan hadda dacaabada markaanu ama matalan kaftanka markaan cabirayno, gabayo iyo geeraaro iyo guurow iyo waxaasaan ku ka cabirnaa oo labadii qof ay isgaranayaan. Dadka kalena waxaa laga yaabaa inay qaab kale ay u cabiraan. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ka hortagaan khilaafka. Dhunkashada nabiga sala Allahu alayhi wasalam, xaasaskiisa intuu dhunkado ayuu haddanana maaragtay salaadiisa aadi jiray.
Cajiib.
Waa fiiri, salaad markii la aadayo waa markii qofka uu xoogay ugu howlo kale iyo dee uu salaad ku jiro. Salaad wax ka qiimo badan miyaa jirta?
Guriga markuu kasii baxaayo.
Kasii baxayo.
Maasha Allah xas.
Haa.
Waxaa laga yaaba hadda dadka qaar markii loo sheegayo inay u arkaan dhaqan gaalo, dhaqan yacni matalan saasoo kale ah ayaa laga yaabaa. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa weeye waa dareenka qofka loo muujiyo. Waxay ka hortegaysaa marka shaytaan qofku inuu waswaasiiyo, qofkan kuma jecla. Imisaan aragnay hebel ima jecla maxaa yeelay ereygaa ima yidhaahdo, hebel ima jecla maxaa yeelay waxba ilama cuna, hebel ima jecla maxaa yeelay cuntadayda markaan kariyo ma ammaano, hebel hebla maaragtay ima jecla maxaa yeelay waxaan qabanayo dhan wax kale u aragtaa, maantao dhan niman kale ay ka sheekaynaysaa, heble saasaa loo sameeyaa bay leedahay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan tahay in dareenka labada lamaanaha ay ilaaliyaan, khilaafaadkaa markaa meesha ku yaraanaya, ka hortag bay noqonaysaa.
كي ندعو إلى الله لننشر الخير.